Indiya ayaa sameynaysa mid ka mid ah howlgalladii ugu ballaadhnaa ee dayaxa lagu tago. Waa howlgalkii saddexaad ee Delhi ay ku doonayso inay sahamin cusub ka samayso oogada dayaxa. Jimcaha maanta ayaa dayax gacmeedka Chandrayaan laga diri doonaa saldhig lagu magacaabo Sriharikota. Waxaa la qorsheeyey in oogada dayaxa uu gaadho 23-ka ilaa 24-ka bisha Agost ee sanadkan 2023, sida ay sheegeen saraakiisha waddanka Hindiya. Haddii howlgalkan aadka u ballaadhani uu guulaysto, Hindiya waxay noqon doontaa dalkii afraad caalamka oo dhan ee si nabdoon u gaadho oogada dayaxa. Waxaa ka horreeyay saddex waddan oo keliya oo kala ah Midowgii Sofiyeeti oo iminka ah waddanka Ruushka, Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Hore ayay Hindiya waxay isugu dayday inay sahamino kala duwan ka samayso oogada dayaxa, balse howlgalkan saddexaad ah ayaa la qorsheeyey inuu noqdo mid si nabdoon uu guulaysta u gaadho dayaxa. Hindiya waxay sameynaysay sannadihii lasoo dhaafay horu socod baaxad leh oo ku saabsan dhanka hawada sare iyo tiknolojiyadda, iyadoo taageero baaxad leh ka helaysay Maraykanka. Dayax gacmeedkan cusub ah ayaa miisaankiisu ku kacayaa 3,900 oo kilogaram, isagoo ku kacay dhismihiisu adduun lagu sheegay 6.1 bilyan oo rubi, islamarkaana u dhiganta 75 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda Hindiya waxay ku rajo weyn tahay in howlgalkani uu guulaysto, iyadoo sheegtay inay uga faa'iidaysan doonto sahaminaha mustaqbalka iyo sidoo kale horusocodka ay ka sameynaysa hawada sare iyo tiknolojiyadda. Delhi oo dadkeedu iminka yihiin kuwa ugu tirada badan caalamka kadib Shiinaha oo ay kaalintan kala wareegtay, waxay soo aragtaa dowladda keliya ee la xafiiltami karta ama barxi karta saameynta sii kordhaysa ee dowladda Shiinaha ee gobolka iyo caalamkaba. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.